بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob. Qodobka koowaad waa Israa'iilization ama Soomaaliya oo la rabo in loo bedelo qeyb ka mid ah Israa'iil, meel ay leedahay, ay maamulato, ay ka duusho, iyo dadka involvedka ku ah kelmadan ka odhanaya. Qodobka labaad waa buuqa iyo qaylada ka yeeraysa Puntland, iyadana kelmad baa ka odhanaya. Aan ku hormara Puntland. Ma maqli jirteen baroorta orgeyga ka weyn? Jimcaale sanad ka badan buu mushaar qaadanaya, one year buu mushaar ka qaadanaya Muqdisho, laakiin qayladu hadday bilaabatay. Markase wuxuu jiraan anaa idinka dabageynaya, xogta dhabtaa baan idiin dhiibaya. Kow, dad group ah oo ay hogaaminayso Sacdiyo, gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiyo, iyo wasiirka duulista hawada Maxamed Faarax ayaa waxay isku dubariteen qabaa'il aan ahayn Maxamuud Saleebaan oo ka kooban Carab Saalax, Leelkase, qeyb ka mid ah Cali Saleebaan, Yibro. Waxay yidhaahdeen waxaan haysanaa 16 xildhibaan so far oo ka madax bannaan Deni. Hadday noqoto doorasho qof iyo coda, waxaa lagu qabanayaa Gaalkacyo, weliba qeyb ka mid ah oo Garsoor baa lagu qabanaya, Galdogob baa lagu qabanayaa, meelahaasaa lagu qabanaya, Bari waa lagu qabanayaa. Waad aragteen niman odayaaloo hadlaya oo iyaguna arrintaa abaabulaya. Marka 16 xildhibaan oo uu rabay inuu dambiil ku soo rito ayaa Deni gacantiisa ka saaraynaa oo annagu aan Xamar la aadayna. Arrintaasi waxay ku noqotay Deni dhabar jab, jab iyo naasabeel wixii la odhan jiray. Markaasuu qaadi kari waaye, meel uu dhaqaaqu garan waaye, cid uu eedda saaruu raadinaya. Jimcaaluu kala duldhacay. Jimcaale anaa la hadlay, waxaan war ma dagaal baa wadaa? Wuxuu yidhi may. Maxay tahay mushkilada meesha ka jirta? Wuxuu yidhi anigu sanad Deni mushaharkii waa noo diiday. Markuu noo diiday Xamar baan ka doonanay, waa noo bilaabeen. Dowladda dhexe ayaa noo bilowday. Dowladda dhexe ciidamo kaloo tiro badan bay lacag siisaa, Deni bay lacag siisaa. 3 biloodoo kasta Deni dhowr milyan oo dollar bay siisaa. Haddii dowladda dhexe lacagteedu sun tahay, tan Deni maxay sun u noqon weyday oo tan Jimcaale sun ka dhigay iyo ciidankiisa? Jimcaale wuxuu ii sheegay inuusan Xamar u aadin dagaal. Wuxuu kaloo ii sheegay haba yaraatay inaysan jirin xil loo magacaabay oo ah taliyo qaybeed, ee ay tahay gebi ahaanba wax bayaan abuura. Dowladda dhexena pages-keeda meel ka midana aysan ku soo saarin. And by the way, Xasan Sheekh Maxamuud ciduu magacaabi karo lama arko, waa madaxweynihii hore, wax xilo oo haya lama arko, waa madaxweyne xil gaarsiin. Qayb uu Puntland u magacaabay iska dhaafe, Xamar buusan u magacaabi karin. Cid alle ciddii wax u magacaabana waa illegal, ciddii uu xil ka qaadana waa illegal, waa xadgudub. Marka wax jiraba maaha. Waxaa soo haray mushaharka awalba waa qaadanayne, maxaa hadda buuqa keenay? Buuqan waxaa keenay Deni baa is arkay isagoo faramadow oo ka faramadow intuu albaabadiisii xirtay oo dadkii gaajo ku laayay oo mushaaharadii joojiyey, oo wiilka khasnajiga u ah wasiirka maaliyadda magaca haysta, laakiin asal ahaan khasnaji ah, shaqadiisu waa khasnaji. Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay shilin kasta oo baad lagaga qaado dadka in uu xaq u leeyahay, iskana leeyahay Deni. Marka wixii oo bac uu ku wado isaga iyo kan bangiguba, wixii bac ay ku wadaan bay uge boorsay ugu geeyaan madow, meeshiisa u dhigaa, isagaa iskale. Dadkii marka ay faramarnaan iyo gaajo iyo isku waraysteen inaysan dowladdaba wax ku lahayn, albaabadiisuna ay xiran yihiin, uusan cidna la hadlin, isaga iyo Xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo walaalihiis iyo iyada walaalaheed iyo ilma adeertiis iyo ilma adeertood iyo ilma abtiyaashood iyo family ay ku soo aruurtay, oo mashaariicdii iyagu qaateen, oo wax walba iyagu afkaa iska mariyeen, oo ay dadka lacagta canshuurta ay ka qaadayaan ay tahay baad ay ka qaadayaan, ayaa dad badani ka danaystay oo waxaa la raadsaday meelo kale. Waxaa ka mid a kuwa hadda aan ka hadlayo oo baar aaday Xamar. Ogaada, Sacdiyo iyo Maxamed Faarax labadaba isagaa keenay, dadkii uu isagu soo magacaabay oo soo qortay bay ahaayeen. Xasanna waa ninkii uu keenay, waana kan uu lacagta ka helo 3 biloodoo kasta. Xasan maaha nin kale, waa kan uu isagu keenay, doortay, xildhibaanadiisii uu geeyey, isagu uu taageeray, madaxweynaha ka dhigay, kadibna ay xilal isku qabsadeen. Xilalka hadduu heli lahaana Xasan wuxuu ahaan lahaa Xasan Shaxshax, laakiin hadda waa Xasan Jinni iyo Belo iyo Yahu. Waxaas caruuraha loola yimaadaa. Qodobkaas qodob ka fiican oo si fiican ah baan idiin bayaaninaya caawa. Si fiican ii dhegeysta, reer Puntland oo dhegeysta. Puntland nabadeedu dowladda Puntland way ka horeysaa. Puntland 91 ilaa haddeer nabad bay ahayd. Puntland dowladda ahna waxaa la dhisay 1998. Maxay tahay nabaddu marka? Nabaddu waa dadka. Haddii iyaga lagu soo duulana waa iskaalmaystaanoo waa isugu tagaanoo waa iska dhacshaan. Hadday dhexdooda wax ka dhacaanna waa isqabsadaanoo waa isku hagoogtaanoo waa demiyaan. Nabadda laguu sheegayaa taa weye. Mid dowlad hadda dhisanoo Deni uu maamulo ay keentay ama kuwo ka horreeyay ay keeneen ma aha. Hadday ahaan lahaydna wallaan looba arkeen meelay martay. Ee nabaddu waa nabad meesha taal, horey u taallay, insha Allahuna ooli doonta. Haddii systemku burburo, Puntland baa la burburinayaa baa lagu celceliyaa. Ciyaallu wararka u dhiibaa meelaha ka qaylinaya. Maxaa la burburinayaa? Waxa burburayaa sibxay yihiin qabsada. Puntland waa bakhaar nin u furan, khasnajino u joogo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga, canshuurtana kuwa waalan oo jinniye qaba oo isaga ku khafiifay ama uu isagu samaystay oo meeyare la yidhaahdo kan Garoowa ka mid yahay ay lacagta dadka xoog uga soo qaadaan, albaabadana ay kala baxaan hadday bixin waayaan. Lacagtaa iyada ah oo boorsooyin lagu wado baa isaga loo geeyaa. Qaaruu shirkada ku furto, Saambiya kaga maalgashado, Dubay kaga maal, meel kasta kaga maalgashaday, Nairobidan kaga maalgashado, isagii ciyaaladiisu ay ku qooqaan oo ay ku tuntaan. Ma ujeedaa buu ka dhigtaa. Dhowr milyan oo dollar buu qaataa markuu Dubay aadayo. 2 bilood buu maqnaadaa. Wuxuu ku maqan yahay cidima taqaan, wuxuu keenay cidima taqaan, wuxuu doonay cidima taqaan. Waa bakhaar ninkaa u furan, bakhaar weeye. Marka systemka inoo dhisanay dowlad maahee, waa system bakhaar ah oo hadba nin Maxamuud Saleebaanihi inta yimaado uu shantiisa sane ka qadeeyo, markii uu ka dhergana mid kale uu ku wareejiyo. Hadday dunto marka dadka kale oo dhan waxba ka dhumi mayaan. Waxa wax ka dhumayaan waa Maxamuud Saleebaan siyaasi ah oo iyaguna dhowr nin ah oo waayaya khasnadii iyo magaranaysaa lacagtii iyo bakhaarkii u furnaa waayaya. Bakhaayaddu nimankaasay u shidan tahay, cid kalena looma ogola. Marba nin iyagaabaa imaanaya, intuu heli karo ku qaadanaya. Daaris waxaa u dhisan dowlad lama yidhahdo waxaas. Dowlad maxaa la yidhahda? Dowlad waa service, khidmad. Dadku caafimaad bay helaan, waxay helaan biyo nadiifa oo macaan oo raqiisa ama free ah, waxay helaan koronto, waxay helaan waxbarasho, waxay helaan yacni sharaftooda iyo dignitygooda in la ilaaliyo, waxay helaan cadaalad iyo dowlad loo siman yahay maxkamadaheeda, waxay helaan waxaasaa servicekaasaa la yidhahdaa dowlad. Dowladda kama jirto Soomaaliya oo dhan baysan ka jirin. Puntland iska badaa warkeeda, iska badaa warkeeda. Maxaa u maalinaysaa nin maalin walba Maxamuud Saleebaana? Why? What's the point? Dadka kale oo aan Maxamuud Saleebaanka ahayn qaylana ma daayaan, mana tashadaan, buuqna ma daayaan. Intaa waxay leeyihin waana Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan. Idinkaa u gura lacagta Boosaaso, idinkaa uga ururiya, idinkaa uga ururiya ilaa Gaalkacyo, idinkaa lacagta u geeya, idinkoo baca ku wada iyo boorsooyin. Marka systemka laydinka sheekaynaya dowladda Puntland baa la duminayaa, ninka qaylinaya wuxuu la qaylinayaa bakhaarkaygaa layga xirayaa. Saa ha u dhaho, runtana ha sheego. Inta la qadaysa oo magaranaysa uu xoogaaga u tuurtuuro oo wasiirra ku sheega ahna, Waxay qaataan uun bariiskoodaasi ku nool. Anigu waa ka shaqaystaa, waxaygaan cunaa buu ku leeyahay. Xaqiiqada dhabta ahi waa bakhaar reerkaa u furan oo marba nin yimaado oo hagbad u ah oo marba mid laga qaado, mid kalaa la keeno. Qaar baa waxay ku leeyihiin taraa tarihiibaa war tarihii midinkaaba bedelayba, tarihii reerkii unbaa weli haysta, Maxamuud Saleebaan unbaa haysta. Yaa bedesheen? Deni baa ka dhacay, isla Deni baa ku noqday. Deniyuu yahay masamadu ka yimi cid kalaa? Waa Maxamuud Saleebaan. Tara hagbadaba islaamaha ku jiraa markii ay hagbad wada galaan, in adeerow dhibba, adeerayaalow dhibba ay haystee, aniga hala ii hormariyo waa yidhaahdaan, oo waa la kala hormarsadaa. Kuwa hadda la dhaafiyeyna hadhow bay kusoo noqonayaan. Idinka weligii waxaa idinku soo wareegaya oo saa idinku meeraysanaya hal reera, hal reera. Codka ugu badan oo reerkaa doortaana waa idinka nan Maxamuud Saleebaanka ah. Marka idinkaa wax dhintay oo aan noolayn ee qayladana daaya. Hashu iyadaa geela cuntoo cabaada, ma maqli jirteen? Idinkaa cod ka baxshay, idinkaa siinaya. 66-daa cod 12 bay ku leeyihiin. Xataa hal qof ma dooran karaan, waxba ma soo saari karaan. Hal mar baa saa loo dulmari karaa. Marka maxaa tala ah, adeer? Systemku hadduu burburo adiga kaa burburi mayee. Take it easy. That's number one. Qodobka labaad, waxaa socota Israelization Soomaaliya oo la rabo in Israa'iil gacanta loo geliyo. Ninkan Puntland joogaa intii Cira mari jiray buu marayaa. Akhriya idinku ciyaalkooda waxa ay leeyihiin: Somaliland iyo Puntland waa walaalo. Ha Somaliland ha la ictiraafo, Israa'iil sax weeye. Kuwa qawqaa'iyiinta oo isaga u shaqeeya, dhegaysta ama akhriya hadalkooda. Saasay waxay u wada niikinayaan Somaliland. Waa kuwii keenay calankii Somaliland in lagaga dabaaldego 18 May Garowe iyo Ayl, kuwii keenay wey oo lacagta ku baxshay oo Dani soo diray, kharashkana uu isagu siiyo, mushaharkana ka qaata. Maxaa la wadaa? Waxaa loo socdaa dowladda dhexe waa belo, dowladda dhexe waa hoogiyaba, dowladda dhexe waa jin, dowladda dhexe waa cadow, waa Hawiye, waa Hawiye baa lagu leeyahay. Hawiyaa soo duulay, Xasan waa Hawiye. Xasan weligiisu Hawiye aha. Markuu Siciid lacagta ka qaadanayo waa Hawiye, markuu isagu rabo inuu ku awrkacsadana waa Hawiye. Ma Hawiye Hawiye ka fiican? Xasan ma mar buusan Hawiye ahayn? Markuu lacagta ku siinayana waa Xasan macaanow shaxshaxow. Xasan markaad dooranaysay Xasan shaxshaxow buu ahaa. Markaad xilka siinayso, ra-iisul wasaaraha ka baryeysay, Xasan fiicanuu ahaa. Xasan goormuu Hawiye xun noqday? Xasan waa Hawiyihiisii, saasuu weligii ahaa. Inuu wax boobayo iyo waa lagu yaqaanay. Wax cusuba uu keenay lama arko. Iimaan la-aanta ama dherganimadaas ilaa qabuuraha iyo masaajidada iyo madarasooyin ka baxsan waayaan waa lagu yaqaanay. Laakiin Deni markuu idiin akhriyo inaad kardhataan oo aad kor reer Puntlandow, goormaad dad noqonaysaan oo caruurnimada ah ka baxaysaan? Goormaa maaweelada dhaafaysaan? Runta goormaad wajahaysaan? Waxaa laydiin wadaa Israa'iil oo la keeno Yoocada iyo Qow. Maxay tahay macnaheedu? Dhulbaante iyo Warsangeli in la tirtiro, Somalilandna lagu daro iyagoo gun ah oo la gumeeyey oo la baaba'shay. Israa'iil ciidan bay keentay. Maxay ka dhaxleen kuwii raacay? Ciraan idinka warramaya, waa xog dhaba. Madaxtooyada bannaankeeda kursi dhigan jiray, dadkaa u tegi jiray, waa la qaabili jiray, dadka o dhan buu qaabili jiray. Qof ma arki karo, baqdin iyo balbala Alla u tuuray. Maxaa yeelay doon degaysuu raacay. Israa'iil Maraykankii baa soo tufay, Maraykan baa tufay, cid kalena awalba uma harsanayn. Cidlay taagan tahay. Hadda waxay raadinaysaa, waxaa laga sheegay Netanyahu waa dagaalamayna, oo muxuu leeyahay macnaha bahalkan la yidhahdo nuclearkan baan tuuraya oo dadka la dhacaya. Hadalkiisa waa maqlayseen. Soomaaliya waa Somaliland waa Israa'iisha Africa, afkiisaa ka maqasheen. Anaa iskale wey, Israa'iil wey. Imaaraadna waa Israa'iil. Deni Imaaraad baa leh, Imaaraadna waa Israa'iil. Imaaraad waad ogtihiin in ay fadeexowday oo uu Donald Trump ku caddeeyey inay weeraraysay oo diyaaradahoodu duqaynayeen Iiraan. Waana sababta ay baadda 21 bilyan oo dollara u bixinayaan, u siinayaan Iiraan, isaga sasabayaan. Netanyahu intuu soo baxay buu yidhi waa xaasidiin, yacni qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfi suduuruhum akbar. Nacaybkiibaa ka batay. Qof muslima isagoo axsaan uma hayo, xabad buu u hayaa.
Meeluu joogaba kan uu ku shaqaysanayo ma kala jecla, cirahaas ma kala jecla. Haddeer ku shaqaysanaya, waa adeegsanaya, waa isticmaalayaa, barrina saasuu u tuurayaa. Sidii glove uu ku shaqaystay oo wasakhoobay buu saa isaga tuuraya. Ma ujeedaa muxuu ku sameeyey Imaaraad? Wuxuu yidhi: "Abu Dhabi baan fadhiyey markii Netanyahu, markii Tel Abiib lasoo duqaynayey. Haddaan ahay Netanyahu, halkaasaan ka weerarayay Iiraan, halkaasaan ka maamulayay dagaalka." Wuxuu rabaa marka iyagana in la weeraro, la baaba'sho, dhulka lala jaro. Ma kala jecla. Waa faa'iido bardow faa'iido weeye. Kii ka dhintaaba labada dhinacba isku dar weeye. Ma ujeedaa Deni marka waxa uu idiin wadaa waa Ciro. Ciro hadda muxuu joogaa? Madaxtooyadii hoosteeda waxaa laga qodayaa bunker. Hadda wuu soo laabtay. Waad maqasheen Xuutiyiintii waxay dhaheen haddaan duqaynaynaa. Bunker baa loo qodayaa, meel dhulka hoosteeda la qodayaa, waxaa lagu dhisayaa bir uu galo oo madaafiicda ka galo. Intiina kale xaggee gelaysaan? Kuwiina rablaynaya xaggee gelaysaan? Ii sheega meeshaa gelaysaan. Waxaa la wadaa ciidan xoogaay oo ay soo tababareen baa isaga waardiyeeya hadda oo ka ilaaliya kuwee asxaabtiisii, qaraabadiisii, reerkiisii ka ilaaliya. Xataa haweentiisaa looga baqaa, cid kale iska dhaafi. Halkaasuu maraya. Baqdin baa Alla u tuuray, wadnihii baa khalalay. Wuxuuna u dhimanayaa cuqdad iyo naxdin iyo baqdin buu u dhimanaya. Maxaa yeelay doon degaysa niman musiibo ah oo adduunku sanka ka qabsaday buu daba orday. Markii la tufay goor xilluu raacay. Waxaan soo xasuustay ninkii la oran jiray, Allah u naxariistee, Xirsi Magan baa wuxuu yidhi ina Xaaji Aadan, Maxamed Xaaji Aadan buu maagayo, isku rag ahaayeen. Maxamed Xaaji Aadan hadba doontii degaysuu raacaa. Doon buu ka boodayaa, mid kaluu fuulay, waa degaysaa. Sidii oo kale Ciro ku dhacday. Ciro doon degaysuu raacay. Allow maxaa nagu watay, allow maxaa noo kaageeyey Israa'iilay bay ka taagan tahay. United Nationku waxay soo saareen taqriirkii ugu dambeeyey in lagu caddeeyey oo lagu magacaabay Israa'iil inay tahay state black listed ah. Oo maxay ku yihiin? Waxay isticmaalaan laba waxyaabood. Caruurta waa beegsadaan, kas bay u beegsadaan. Labo, waxay isticmaalaan fuulid iyo galmo ayay u isticmaalaan as a torture tool, qalab macnaha tacdiibka ama dadka marka la ciqaabayo. Ciqaabta waxaa ka mid a inay dadka fuulaan, rag iyo dumarba ay fuulaan iyo caruurba baa ka mid a. Marka black listed waa state lagu calaamadiyey oo lagu astay, state sumad looga dhigay ama waddan sumad looga dhigay inay dadka kufsadaan, ay ka adkaadaan iyo maxaabiista ay qabtaan. Waxaasaad soo kaxaysanaysaan waa wasakh, wasakhdii adduunka wey baad soo kaxaysateen. Reer Puntlandow, halkaasaa laydiin wadaa. Ama garta ama ha garanina, ama waxuun ka dhaha ama ha ka dhihinina, that is where you going to. Ciraa iisoo haray. Ciro, Netanyahu wuxuu ku yidhi waadna aqoonsatay, waxaad Jerusalem u aqoonsatay inay tahay the ancient city oo ay leeyihiin ancient Jewish. Waa magaaladii qadiimka ahayd oo ay lahaayeen Yuhuuddu weligood lahaayeen baad aqoonsatay, buu ku yidhi. Hadalkaas culimadaada weydii. Haadaa kufrun min almilla. Cirow, waxaad qaadatay waa gaalnimo. Anigu adaa gaala kumali, ficilkaa ku dhacday waa kufri wey. Warkaas si fiican u dhegeyso. Masjidkii Ilaahay oo Cumar bnu Khataab radia Allahu canhu uu xoreeyey oo ka xoreeyey Yuhuud iyo wixii haystay oo Camaaliqada la oran jiray iyo cid kasta laga xoreeyey. Camaaliqada Yuhuudda ka xoreysay, iyagana waxaa ka xoreeyey muslimiinta. Baad maanta waxaa tiri Yuhuud baa leh. Waxaa dooratay waa Islaamka cagsigiisa. Adaa yaqaan meeshaa la aadaysid, da'daasna waa ku jirtaa, adaa is yaqaan. Nin kaaga liidanayaa ma jiro. Wallaahi baan aakhiro waxaad la kulmayso cid kaaga futaxuni aysan jirin. Adaa dhuuqaya. Waxaa kuu soo haray reer Puntland. Deni kaasuu la socdaa, kaasaa loo wadaa. Asad la leeyahay weeye. Yaa iskale? Imaaraad. Imaaraadna yaa le? Israa'iil baa le. Adduunkao dhan baa u aqoonsaday inay tahay extension to Israa'iil. Israa'iisha Carab, adna Israa'iishii Africa lagu yiri baa tahay. Intaasaan idin rabaa inaan idin fahamsiiyo. Wax ma garataane, hurdada ka kaca. Ciyaallaa idiin khudbaynaya yar yara oo empty ah, aan waxba aqoon, waxna baran, waxay akhriyi karaanna aysan jirin, diin iyo akhlaaqna aan lahayn, Oo qaarkood alcoholic wada yihiin. Markaasaa iska dhegaysanaysaan idinkoo qaqaqaqacle baad soo gelaysaan ummadda. War waxba ma haysataane, waa hoogteenoo waa ba'deene. Intaad salka dhulka dhigtaan oo rag iska dhigtaan oo fadhiisataan, war wax samaysta oo sida isu dhaama, ama buuqaawada iyo nacnacdaas iyo waxaas aan macnaha lahayn oo maalinba nin haydinku xoqdo. Nafis siyaasadeed buu Deni raadinayaa. Markii ay ku kaceen cid alla ciddii meeshaa joogtay oo dhan ay ku kaceen oo arkay inuu faramadow yahay, xildhibaanadiina laga meersaday, oo Xasan isagoo aan dagaalba ku qaadin buu ka kaxaysanaya. Ool xildhibaan waa ka kaxaysanaya Xamar, isagu la aadimaya, iyagaa la aaday oo kaxaysanaya. Markuu arkay buu bilaabay buuq. Hor waxa ayaan laydin akhriyin, khuraafaad wey, waxna kama jiraan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Deni wuxuu yidhi waxaa soo weeraraya Jimcaale baa Puntland soo weerarayay ciidankiisa. Haddaan marka idiin sheegaya, hadday soo weeraraan ha laysugu tago, ha la baaba'sho. Haddii isagu uu weerar ka bilaabo, isaga inta laysugu tago ha la baaba'sho. Soo fair game maaha? Soo cadaalad maaha? Ciddii gacanqaad la timaada Puntland gudaheeda, cidday doonto ha ahaatee, ha laysugu tago, meelna ha looga soo wada jeesto sida loo dhan yahay. Cid alla ciddii keenta, it doesn't matter cidday tahay, Jimcaale hadday tahay iyo hadday Faarax tahay iyo hadday Cali tahay iyo hadday Deni tahay, cid alla ciddii xabad ka rida Puntland this time ha laysugu tago, hana la sugo, bannaankana ha loo tuuro. Warkaas war cad ma yahay? Ballanteennu waa taa.